Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo si toosa idinka imanaya stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan diinta iyo nolosha oo si toosa ula soo xidhiidhaan halkana uu idinkaga jawaabo su-aalaha diiniga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir xafidahullah ayaa muddada uu noo socdo waxa aad naga soo garaaci kartaan ama aad nagala soo xidhiiri kartaan telefoonka shaashadda idinka muuqda, iyadoo sheekhuna halkan uu idinku diyaar yahay inuu su-aalihiinaasi ka jawaabo, iyadoo ay ku lalan yihiin weliba adiladii loo cuskanayay ee dhinaca diinta. Si toosa ayaan u gurigeli doonaa dhegeys daawadayaasha barnaamijka la soo xidhiidhaya, maadaama toddobaadkii hore aanay inoogu jirin dhinaca telefoonada ee mowduuc dheer aynu ku falanqaynay barnaamijka. Wixii telefoona aan u dhignay barnaamijka soo socda insha Allah. Khadka ugu horeeya ee ku jira ayaynu qaadan doonaa. Halow, asalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Walaal, may maqlaysaa? Hagaag. Dad fara badan ayaa waxay aaminsan yihiin in diinta amaba loo baahan yahay in la iswaafajiyo diinta islaamka iyo habka ay u dhaqmayaan, halka dadka qaarkoodna aanay fahamsanin taasi. Barnaamijka magaciisa sida ka muuqatana waa diinta iyo nolosha. Sheekh Maxamed, inta khadka telefoonkaasi aan hakinayo ama uu caadi aan u maqlayo, aan weydiiyo maxay tahay xiriirka ka dhexeeya nolosha dadka bini aadamka iyo diinta islaamka, ama si kale haddaan u dhigo, muxuu u daaran yahay barnaamijkeenani ee aan ugu bixinay diinta iyo nolosha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu. Marka hore Caaisha Allah ka raali noqda sidii ay tidhi, addiinu maa yudaan, diini waa shayga lagu dhaqmo ee dhaqanka ka muuqda. Sidaa daraaddeed ayaa la doonayaa inta aynu ifka nool nahay dhaqankeennu inuu noqdo diinteenna. Ilan diintii meel walba waxbay ka tidhi, meel walba waxbay ka tilmaantay, meel walba waxbay ka toosisay. Ilaahayna wuxuu uhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, qur-aanka waxba kumaanaan dhaafin, ama si gaara ama si guud buu sheegay. Markaa nolosheennu aynu nool nahay ma aha tan abuurka iyo ruuxdan inagu jira kama hadlayne, habu dhaqankeenu waa inuu waafaqsan yahay oo uu noqdaa kaa diintu ay sheegtay ee muuqaal ahaana uu ku bixiyey rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasay noloshii noqonaysaa dadku ay noolaayeen ee adduunyada ku noolaayeen mid macaanoo degan, qurux badanna. Markaynu soo koobno caynkaa.
Waa hagaag, aada iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dariir, isagoo inoo soo koobay macnaha ay daaran tahay in diinta iyo noloshu ay yihiin kuwa loo baahan yahay in ay isku lamaanadaan ama noloshii bini aadamku ay ku salaysnaato diinta. Ujeeddada diinta islaamka loo soo dejiyeyna ama adyaantii diimihii xataa ka horreeyey oo Allah subxaana wa tacala usoo dejiyeyna ay saa tahay, yaani suurto gelin nolol iska gabadhaclaynaysa ama bilaa diin ku socota. Khadka telefoonka ayaa laga gacan hadlinaya. Halow, asalaamu calaykum. Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka diinta iyo nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland. Aad ba adaa mudan walaalo, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso. Xaafadda waa hagaag, su-aasha. Yaa walaalo.
Haddii uu qofku xajka tegayo, waxaa ku waajiba baa layidhi inuu dadka oo dhan la cafiyo wixii qof ay isku caroonayeen ama qofkay wax ka dhexeeyaan
intaanu xajka tegin.
Marka waxaa weydiin lahaa haddii qofaan walaalo maxay oo kale aan isku caroonano oo mise Kaaga imanaysaa.
Xajkaagii
Cafiskiisa niyad ahaan ma cafin karaa?
Xaggaaga keliya?
Anigoo u tegin niyad ahaan ma cafin karaa?
Waad mahadsanta Sheekh Maxamed. Daawadahaasi su-aashu waxa weeye, waxaan maqlay dadku markay xajka tegayaan in dadka lasii cafiyo. Marka haddii walaalka caloosha isku yar haysaan oo idan isku calool fiyoobeyn ama isu urfiyoobeyn, adigu dhinacaaga ma iska cafi karta?
Bismillah. Horta marka hore xajku oo keliya kuma gooni ahae, waa mid dadka muslimiinta guud ahaanba xil iyo waajib saaran weeye. Dadka walaaluhu way isa seegayaan oo way isqoonsanayaan, laakiin haddana inay iscafiyaan ayaa qur-aanka iyo xadiidkuba ay farayaan. Ilaahayna wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaa iska cafidaan dadka ayaa alla kacabsiga u dhow, oo xataa xaqa aada ku leedahay aada iska cafido. Marka xajkuna dee maadaamaad wafdi ilaahay tahay, aadaabtiisa waxaa ka mida iyo aadaabta ambabaxa inuu qofku ciddii wax kulana iska siiyo, ciddii wax dhex mareenna ay iscafiyaan, oo isaga oo ila ilaahay baa cafis laga doonayaa, oo isaga oo gacmafayow dhaqaajiyo. Waa aadaabta safarka iyo ay leeyihiin xajku, waxaad u wanaagsanna weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu xusayaa isniin walba iyo khamiis walba dadka camalkooda la gudbiyaa, ilaahay loo gudbiyaa. Marka ilaahayna addoomaha waa u dembi dhaafayaa labadii wax dhex yaalaan mooyaane. Ilaahay wuxuu odhanayaa andiruu haadayni xataa yasdalixaa, andiruu haadayni xataa yasdalixaa. Labadaa iyaga u kaadiya jeeray heshiiyaan, labadaa u kaadiya jeeray heshiiyaan. Marka liis badan oo loo dembi dhaafayo ama dad badan oo loo dembi dhaafayo ayaa qofkaasi uu ka hadhayaa. Wax wanaagsanna maaha, ilaahay cafiskiisaynu doonaynaa. Waqtiga xajkana waa sii munaasib weeye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik Sheekh Moxamed wa axsana ilayk. Waxaa laga yaabaa in daawaduhu umaanka ku hayo ama uu isweydiinayo, marka qofku wax cafiyayo ma shardi baa in qofkii uu cafinayo uu ku dhahdo waan ku cafiyey ama aan iscafino, ama sidan Soomaliya tira saamaxnaakum, mise isagun bay ku xidhantay oo isagoo ka maqan buu cafiyi karaa?
Sida wanaagsane waxa weeyaan inuu u sheego oo idhaahdo anigu waan ku cafiyey, adiguna i cafi. Waa marka labada qof ay wax ka dhexeeyaan oo adiga qofkan laftiisibaa wuxuu ka doonayaa kaasina inuu cafiyo. De aadka u qiimaha badan weeye. Inuu ogeysiiyaana waxay ka faa'iido tahay kaa laftiisaa ku farxaya, laabtiisaa fayoobaanaysa, karkii ku baxayay ayaa ka degaya. Ilaan inta qof wax idin dhex yaalaan isaga laftiisii qofkii godob buu dareemaya iyo diiqad, marka wuu nasanayaa. Marka inuu ogeysiiyaa aada bay wanaagsan tahay.
Wagaag daawadayaal, waa barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo si toosa idinka imanaya istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka diinta iyo nolosha si toos ayaad ugala soo xidhiidhaan nambarka shaashada ku qoran, idinkoo su-aalaha dhinaca diinta ee aada isleedihiin way madowdi waxaa idinkaga jira madmadow ama bulshada telefishinka qaranka daawanaysa ama barnaamijkan diinta iyo nolosha ku xidhan ayay wax ka faa'iidaysanaysa. Khadka telefoonka ee ku jira ayaan qaadan doonaa ee ku xiga. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Soo maaha barnaamijkii diinta iyo nolosha?
Si toosaad ugu jirtaa walaala barnaamijka diinta iyo nolosha ee telefishinka qaranka.
Waa waxaan ku weydiin shiika weydiin lahaa.
Adoo magacaaga iga horeysiinaya halkaad nagala soo hadlaysaa.
Xamaalo Cawska xamaala.
Ya?
Waxaa ina xamaalo cawska xamaala, ma garan?
Xamaal cawska xamaala.
Haa.
Haye.
Marka ferayaasha waa ferayaal dee adigu xaaraan dee loo ootay, ma garanaysaa?
Ha.
Marka xalaal aniga may tahay mise maaha?
Cawskii aad ka xamaashay?
Ya.
Cawskii unbaad xamaashay adigu, laakiin maad lahayn miya?
Melihiyo beeraha maan oodan, laakiin xamaal baan hay baabuurta xamaala.
Marka magaalooyinka la keenaad xamaashaa mise marka lasoo gurayo lafteeda?
Marka beerta laga soo gurayaan soo xamaalaa, gaariga ku raraa.
Aad baa umadsanta. Magacaaye?
Cabdinaasir ma adaada.
Cabdinaasir, halkaa joogtaa?
Wadaamo goomeelaya.
Wadaamago.
A.
Waagaag, aad baa umahadsan tahay. Sheekh Maxamed wuxuu leeyahay walaalkaasi, anigu seerayaasha ma oodo, cawskana ma xidho, balse marka la gurayo ayun baan xamaalaan baabuurta u saara.
Bismillaah.
Marka hore horta waxaynu baraarujin lahay asadka ama hantida ummaddu ay wada leedahay ayaa waxaa ka mid a daaqa iyo biyaha. Siduu nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam, annaasu shurakaau fi halaatha, dadku saddex bay shuraako ku yihiin, waa dabka iyo daaqa iyo biyaha. Marka daaqan intuu Ilaahay biyihiisa ku shubay madarka sida wanaagsan usoo baxay, inuu qof iska xidho ama dhirtiiba uu xidho u idhaa anaa dhuxul ka shidaya, daaqana waan idinka iibinaya, caqligiiyo sharciguba way diidayaan. Cawskana muu beerin, dhirtana muu beerin. Sidaa daraaddeed wax ummaddu ay wada leedahay oo isaguba uu wax ku lahaa inuu intifaacsado un ay ahayd, hadduu qofku keligii xidho waa xaaraan weeye. Waa isagoo idhaa dariiqan inaga dhexeeya la mari maayo, anuu ii xidhan yahay. Sidaa jidgooyo loogu tixgelinayo baa kanna oo gef iyo xaaraan ugu dhacaya. Markay caynkaa tahay, qofkan inuu si gaara waxaan u ooto oo isagu uu ummadda ka iibiyo waa xadgudub. Adiguna inaad xadgudubkiisii ka qayb qaadato dee liiskaad kula jirtaa iyo gafka. Waayo Ilahay wuxu uhi watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Samafalka iyo alla kacabsiga isu kaashadoo xadgudubka iyo dembiga ha isu kaashanina. Maantana runtii dhibaatooyinka aan qarsoonayn ee xoolaheenna iyo dadkeennaba dhibay ee bulshaduna isku disho waxaa ka mid a seerayaasha la oodanayo. Oo qof baa laga yaabaa isaga oo aan uga jeedinba markuu arka meel walba in la xidho inuu isna yidhaahdo dhagle ku shub, dhan walba ha ku qadee, oo isna uu xidho, kan kalena uu xidho, dabeetana la iskuba daydaba. Marka waxa ay noqonaysaa sida kaa loogu diiday unba adigana lagu diiday inaad ka shaqaysato. Ka toobadkeenoo meel kale u xamaanis tag, walaalkaana uga naseexeeya, waxaad tidhaa war waxaan ummaddaa wada leh dadka u sii daayo, ama raashin ama khudrad in kooban ka beero, inta kalena ummadda u dah. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal taasi ka duwan laakiin mawduuc ahaan aanay kala fogeyn ayaa waxaa lagu soo weydiiyey qoraal ahaan. Waxa uu leeyahay daawadahana soo weydiiyey: waxaan ahay ganacsade ka ganacsada magaalada Hargeysa, meel wadda ah ayaa ku ganacsada. Meeshaasi weliba waa la iga kariyey oo dadkii horteeda ay ahayd ayaa iga kariyey. Meel kale ma haysan ku ganacsado, xoolaha iga soo gala xaaraan ma noqonaya? Inaan ku ganacsadaa may banaanta?
Wadooyinku sidaa horeba aynu soo sheegnay waa wax la wada leeyahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam in lagu ganacsado iska daayo, wuxuu uhi waddada iska daaya fadhiga aa fadhiisanaysaa. Qofku inuu guri fadhiisto, meel gaara fadhiisto mooye shaarica la fadhiisanayo ayuu ihi iyaakum aljuluusa calaa turuqaat, calaa macnaa xadiid, war waddada aa fadhiisanaysaan iska daaya. Asxaabtuna waxay dhahan waanu ku sheekaysanaa oo kama maarano. Wuxuu ihi haddaba haddaydan ka maarmaynin waddada oo aydan fadhiisanaysaan, fa acdu dariiqa xaqa, waddada xaqeedii siiya. Xaqeedii muxuu noqday? Qofka maraya in wanaagga la faro, xumaantana loo diido, in dadka ku salaamaya salaamta aad ka qaado, ishaadana aad ka haysato oo aana dadka eegin. Ilaan raggii inayna dumarkii eegaan waa xaraam, dumarkiina inay raggii ajaanibta eegaan waa xaraam. Marka ishaadii hayso oo afkaagii hayso oo ciddii ku salaamaysa salaamta ka qaad oo dadka nabadgeli oo wanaaggii faro, xumaantii diid. Daacigaa dhan iyo hawshaa dhan haddaad kursiga aad ku fadhida ku qabanaysana soo fadhiiso waddada, haddii kale iskaga durug buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dee qofka intuu shaaricii soo fadhiistay isagu miis ku jaray, ee dhagaxaan ku jaray, ee sii yareeyey, ee midibbohoshiisii ku dhacayo, mid kalena godkiisii ku turunturoonayo, mid kalena alaabtiisii cagta la galayo, hawsha halkaa ka jirta kuwa dareemi karaysaa. Markaynu soo ururina culimadu waxay idhahdaan hadduu dariiqu waasic yahayna dhinacyada dadku waxbay isku dhaafsan karaan, way istaagi karaan, way ku nasan karaan, waxbay ku kala iibsan karaan. Hadduu dariiquba cidhiidhi noqdo, waa wixii ummaddu ay wada lahaydoo waa xaaraan in la fadhiisto lagu ganacsado. Wallahu aclam.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, sheekha barnaamijka, saas si wanaagsan oo nooga jawaabaya su-aalaha. Daawadaha xiga ee khadka telefoon ku jira ayaan u baaqi doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaala, kusoo dhawo barnaamijka Diintii Nolosha.
Waan kusoo dhawaaday adiga Sheekh Maxamed Cumar baa salaamaya.
Aad baa umahadsanta walaal, waan kaa qaadnay. Codka korna ugu qaad, magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso ku bilow.
Sahre Cabdi baa la idhaa, magaalada Hargeysa idinkala soo hadlaya walaal.
Haye Saara.
Walaalo, waxaa jira dadka timaha ayaa masalan oo kale akhlaaqiya wax ka galaan, markaa dadka qaar baa yidhaahda beedka oo kale ayaa la marsadaa. Marka Beedka oo kale, beedka.
Maxaa tiri? Ee su-aasha nagu cali walaal, codkaada kor nagu qaadayo.
Walaalo, timaha ayaa xanuun kaga dhaca sida aflaaqada oo kale.
Haye.
Marka beedka oo kale haddaan marsado.
Beedka?
Beedka ukinta.
Ukunta.
Haa.
Haye.
Xalaal ma tahay walaalo mise waa xaaraan?
Wagaag, waxyaabaha timaha la marsanaya haddii Sheekh Maxamedow ay leedahay, haddii xanuun ku dhaco kale, matala ukunta ama beedkaas oo kale, qofba siduu yaqaano, maxaa ku jaban sharca?
Bismillah, waxyaabaha madcuumaadka ah ama raashinka ah ama sharaabka ah, haddii qofku daw ahaan uu isticmaalo, loo arki maayo inay tahay ama wax raashinkan dheeftiisu iyo cuquba kaa soo gaadhayso, sida laga yaabo dadka qaarkood inay aaminsan yihiin, ama israafa noqon mayso. Ee waa nooc intifaacsiya hun. Waxyaaba badan oo la cuno ayaa loo isticmaalaa, dawo ahaan baa loo isticmaalaa. Ilahay baa wuxu uhi: washajaratan takhruju min tuuri saynaa tambutu biduhni wa sibqin lilaakiliin. Saliidda saliid saytuunka Ilaahay qur-aanka uu kaga warramo, wuxuu u ammaano, wuxu uhi waa geed duurusiino ka baxa oo waxay soo saareysaa dhaashigii dufankii lagu dhaashanayay iyo kii looga dhigaya iidaanka raashinka. Marka labadii wuu isugu jiraayo, wax lagu dhaashanayana wuu yahay, wax qaraxa la iskaga biinayana wuu yahay, labadiiba. Sidoo kale dee bahalkan malabka la yidhaha alcasal dawana wuu yahay, oo daakhilka iyo khaarijka ama maqaarka kore iyo caloosha labadii waa loo isticmaalayaa, oo Ilaahay baa tilmaamay inuu caafimaad leeyahay, fiihi shifaaun linnaas. Beedkiina waa saas oo kale. Marka wixii wax ka anfacaya ama jidhka hagaajinaya muuqaalkiisa raashina wuu ka fiican yahay kiimikada maanta dadkeenu ay isticmaalaan ee dhaqaalaha badan inaga baxayo, dhibkana leh. Wallahu aclam.
Wagaag, daawada xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan ku weydiin.
Haa walaal, magaca iga horreysay, halkaad nagala soo hadlayso.
Wacalaykum salaam warahmatullahi walaal.
Igu cali walaashay.
Walaal, waxaan weydiin lahaa.
Ha, magaca noogu horreysay iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Walaal, magaalada Hargeysa nagala soo hadlaya, Nimco Daahir walaal.
Haye.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha, maxaan dhahdaa habla. Waxaan weydiin lahaa sheekha walaal.
Ha.
Walaal, magaalada Hargeysa.
He.
Nimco Daahir walaal.
Waan fahmay, soo walaalo.
Walaal, maxaan dhahdaa, waxaan weydiin lahaa sheekha su-aashii, maxaan dhahdaa ayay meherka baa la dhahdaa hablaha inanta dii nacdiga keento.
Inanta?
Inanta haddii nacdiga keento waraaqda looga qaado.
Marka inanta warqadda looga qaado.
Waraaqda looga qaado waxaa dhahdaa meher kuma laha.
Haye.
Dadna waxaa dhahdaa meherka lagama saamaxayo.
Walaal, codka u googo-aya, adoo raalliya. Haddaan su-aasha saan u fahmay aan soo koobana, warqadda iyadu markay ka dalbatay iibsato ma ujeedaa?
Haa.
Mise markuu isagoo u garto siiyo?
Markaas waxay dhahdaan meherka lagama saamaxayo, dadna waxay dhahdaan inantaa nacdiga keentay.
Haye.
Haa.
Waad mahadsanta walaashay. Sheekh Maxamed, goorma ayaa ninka lagu yeelanayaa meher? Marka warqadii uu bixiyo, goormase aan lagu yeelanayn?
Arrimo way kala duwan yihiin markay labada qof xaas yihiin. Ninkuu iskii doono gabadha inuu furo, meherkeedii, masruufkeedii, xuquuqdeedii wixii uu bixinaya. Laakiin haddii iyadii ay khayraadkeen bay dhahdaan Soomaalidu, haddii iyadii ay codsanayso furiinkii oo ay sii socoto oo ay leedahay waxaan kaa doonayaa dalqadii, waxaa loo yaqaana xagga sharcigeena khuluc. Khulucaasina waxa weeye wax kala iibsi. Wax kala iibsi marka cudurdaar ay leedahay way Codsan kartaa, haddaanay cudurdaar lahayna maya, ma codsan karto. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almukhtalicaatu huna almalcuunaat. Calaa macna alxadiid, dumarkaa dalqada iibsanayaa way nacdalan yihiin, waayo sabab la-aan bay reerkii duminaysaa. Haddii sababi jirtana sharcigu wuu fasaxo, qur-aanka iyo xadiidku way ka waramayaan, sidii imraatu Thaabit ibnu Qays, ninkii la odhan jiray xaaskiisuba ay u codsatay furiinka. Marka isku heli mayso dee inay warqadii codsato oo ay tidhaahdo anigaa sii socda ee warqadiisii xuquuqdiina i raace. Isagii markaa xaq wuxuu u leeyahay inuu yidhaahdo iga cafi xuquuqdii. Waxaa kaloo xaq uu leeyahay inuu siiyo warqadda iyo meherka labadaba, isagaa xaq u leh, codsigaana wuu soo jeedin karaa. Iyaduna haddii ay diiddo oo ay tidhaahdo dee warqadiina waan doonaya, xuquuqdiina waan doonaya, marka waxay noqonaysaa dee in reerkeedii ay iska haysato. Marka haa, waa masalo jirta, waana dariiqo sharcigu gabadha u fasaxayoo nafteeda ay ku furdaamin karayso markii ay ninkii la noolaan kari weyday ama xuquuqdii sawjiga ahaa ee xaasnimo uu meel kaga dhacay ee tacadi uu sameeyey, dariiqo ay isku furdaamin karto oo sharcigu uu ogolaaday weeye. Wallahu aclam.
Baraka allahu fiik, Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, waxaa jira ragga qaarkood, dadku dabcan iskuma jiraane, in ay noloshii qoysnimo aanay suurtoobin in lasii wato, kadibna si gabadha aanay u weydiin meherkii oo u meerimeeriyo oo marka dambe ay iyada uga iibsato, taa aniga warqadiinu si meherkiinu kaa deenayaa. Marka hadduu ninku isagoo gafa ku jira ama noloshii aanay sii wada socon karayn uu meermeerintaasi ku wado si meherkii looga daayo, inta u socdaan intaa tahay, sharcan maxay ka qabtaa diintu?
Marnaba lama ogola tacadiga iyo xadgudubka waxaa la yidhaahdo. Ilaahayna ragga uu la hadlaa wuxuu uhi: walaa tudaaruuhuna litudayiquu calayhin. Dumarka ha dhibina buu ilahay. Waxuu bixiyey arrin adag, nahyi buu ku dhuftay. Markaasaa wuxu uhi dumarka ha dhibina si aa u cidhiidhi gelisaa oo wixii ay lahayd ay uga tanaasulto, uga tanaasusho diiqada lagu sameeyey daraaddeed. Marka sharci ahaan hadduu tacadigu isaga ka yimi, waa gef buu ku dhacayaa, xaaraanna wuu noqonayaa waxa uu qaatay iyo dulmi. Laakiin kolka laga hadlayaa waxa weeyaan kolkaanu dee wax tacadiya samayn. Wallahu aclam.
Wagaag, daawadaa ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Wal kusoo dhow barnaamijka Diintii Nolosha.
Walaal, waan dhowahay, waan salaamaya adiga iyo sheekhaba.
Waan kaa qaadnay. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso?
Walaa, magacayga Leila Caydiid baa la yidhahdaa, waxaan iskala soo hadlayaa magaalada Hargeysa, xaafadda Sheekh Madar.
Waa hagaag.
Marka walaa, waxaan sheekha weydiin lahaa maaragtay shirkadahan laydhka ee gaarka loo leeyahay. Waa tan markay saacaddu hadday $10 kugu soo qorto oo aanad shidanin, waxaa u go-an lacag $15. Marka maxay ahayde, lacagtaas waa lacag dul saaran oo ama shida ama ha shidan baa lagu leeyahay, waad ku khasbantay inaad bixiso. Marka lacagtaasi ribo miyay noqonaysaa oo qofkii bixinayay iyo kii qaadanayayba dembi ku noqonaysaa, mise dee waa wax uun?
Aada baa umahadsan tahay walaal. Sheekh Maxamed, waa su-aalihii baryahan dambe, waxyaabaha baryihii hore aan lagu dhaqmi jiray, laakiin in dhexa bilaabmay, in dhaweyd aan idhaaho su-aalahoodan isu yar noqnoqonayn, laakiin aada moodayn muddo ka yar nasanay. Shirkadihii leerka qaar badan oo ka mid ah, labadankooduba yani kulligood ba ahayn, waxay isticmaalayaan in saacadda qofku yaraan soo iibso. Saacadda markuu soo iibsado, waxaa leeyahay unitiska amaba inta aada shidato ee dabka kuu baxda ayaa lagu dhufanayaa amount go-an ama lacag go-an. Matalan halkii unit $1 baa lagaa doonaya, balse lacagtaad isticmaashay ama qadarka dabka kuu baxay ead adeegsatay haddii uu ka yaraado $10 oo kale ama 10 unit oo kale, waxaa lagaa doonaya un shan haddaad sheeto 10. Iibka caynkaasi sharcan diinta Islam maxay ka qabtaa? Ma riba mise maaha wey su-aashu?
Horta waxa ribe la yidhaahdo ma aha, way ribadu meelo gaaray gashaa. Ribadu mar waxay gashaa amaahda, oo waa tan Suuratulbaqara qeybteeda dambe ka waramaysa, oo qofkii oo lacag cid amaahiya kadibna lacagtii lacag kala saaro dulsaar, 100 buu amaahiyey, 110 iisoo celi buu leeyahy.
Riba alfadli.
Ribada qeyb kale waxay gashaa madcuumaadka iyo naqdeynka, ama waxa la cuno iyo kaashka ama lacagaha, oo waa in markaa la kala qaatay. Waa tii sarifkii halkaa galaysay iyo wixii isku midkaha in la isleegeysiiye ay ahayd.
Marka meelihii ribadu ay gelaysay maaha, laakiin waxaa laga yaabaa dee mararka qaarkood iibka in xoogaa naxariis darraahi ay ku dhacdo marka qofna hal unit laga siiyo, qofna 10 unit, qofna halkii unit $1 laga siiyo, qofna $10 laga siiyo. Intaa waa la odhan karaa xoogaa yar naxariis darraa qofkii miskiinka ahaa way ugu jirtaa. Oo nebi laba qofoo dabcan dee isku waxuun laga iibiyey baa midna halkii unit laga siiyey $1, midna $10 baa laga siiyey hal unit oo keliya hadduu shitay.
Laakiin ansixitaanka
Taasi dhinacaa waa ka culays weeye. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey qofka ummadda naxariista la og markuu wax ka iibinayo, raxima allahu imra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariista buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka marka uu dadka wax ka iibinayo ama wax ka soo iibsanayo ama amaahda uu ka qaadanayo saamaxaad ku dara. Ducuu u duceeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo dee boqolkiiba wax ka badan dee intaasoo boqol ayaa qofkii lagu kordhiyey. Taasi waa mid. Laakiin xagga iibka qofku isaga caafimaadkiisa iyo ikhtiyaarkiisa og, marka la idhaahdo halkaa unit waxaa la siinayaa $10 miyaad ku qaadanaysa, marka horuu xaq u leeyahy inuu idhaahdo mee ku iibsan maayo, ee waxaan raadsan doonaa mid $1 iga siiya unitkayga ama laba. Laakiin maadaama uu ku galay oo markii la yidhi haddaad laba unit shidato 10 baa lagaa siinaya uu ku galay, waxaynu ku diidna ma garanayno.
markaa Sheekh Maxamed,
Naxariistaasunbay tahay un runtii dee dadka loo naxariisto oo la ogaado qofka danyarta ah inaan dee lagu qasbin inuu wax badan shito, laakiin ummadda la eego lala saayiro unbaa meesha ku jirta.
markaa tani haddiidaas
Qadiyadaasi waa qadiyadaan hagaagsanin, baycun fii baycatayn bay u eg tahay. Qofka waa in loo sheegaa oo aan la odhanin markaad intaa shidato waa intaa, markaad intaa shidato waa intaa. Laakiin wixii baa imika isdhex socda oo waxaa la leeyahay maaragta iibkii baan go-nayn, wixii uu shidanayeyna lama garanayo. Haddii hadhowta la gartana waaba tan laga guurayba saacaddii. Marka waxaynu ku talin lahayn in la cayimo oo inba dhinac la isu raaciyo oo qiimahana la xadido.
Sheekh, su-aal dhinaca shirkadaha laakiin aan laadhka ahayn ku saabsan ayaa waxaa la leeyahay, waxaa jirta shirkadaha qaarkood oo lacag dadka deymiya. Matalan waxaa odhanaysaa iisoo iibiya dukaan baan haysta alaabta caynkaasa. Matalan waxaa lagaa saarayaa, waxaa lagu odhanayaa soo qiimiso, qaar sheegta baad soo qaadaysaa qiimaha lacagtii intii ay ku kacasay, intii aad doonaysa amba alaabtii tusaalahaan $1000 hadday noqoto, warqadii baad u keenaysaa. Kadibna lacagtaad u keentay ayaa alaabtii bay soo iibinayaan, iyagu way kugu wareejinayaan, lacagna way ku saarayaan. Iibka caynka amaahda caynkaasi iyada maxay noqonaysaa?
Amaah noqon mayse, beec bay horta marka hore noqonaysa. Qofkii waxa weeye caqadka iyo heshiiska aa gasheen marna waa heshiis amaah, marna waa heshiis iib. Marka waxa weye qofkan adigu dalab baad u qadimaysaa, waxa siduu ku saxmaya waxa weye inaad dalab qadinto oo tiraa waxaan doonayaa alaab noocaa iyo noocaasa in aada iisoo iibiso oon kaa iibsado. Kadib qofkii aada dalabka u qadintay, ama baan ha ahaado ama sharkad ha ahaado, waa inuu kuusoo jawaabo dariiqada saxdee la marayo oo idhaahdo waan kaa aqbalay codsigaagii, anaana kuu soo iibinaya alaabtaa iyadaa. Waaya markuu alaabtii kuu soo iibiyo codsigaagiina uu aqbalay, wuu kuu keenaya, wuxuu ku leey alaabtii waa tan adiga dalbatay, intaasaan kaa siinayaa. Wixii uu soo siistay faa'iidaba ha saaro, intaasaan kaa siinayaa. Isaguna waa inuu ku raali noqdaa u idhahdaa intaa waa siistay, lacagtana igu lahow muddada intaa la eg. Marka waa iib, alaabtii la kala qaatay, lacagtiina la isku leeyahay. Qofkaa waa loo ogol yahay markaa wax muraabaxa la idhaahdo, wixii uu soo iibsaday alaabta ahaa inuu ribix iyo faa'iido sii saaro waa loo ogol yahay. Laakiin waxaa shardiya intaan horta alaabtii soo iibinin inaan dee heshiis la gelin oo aan la kala macaashin wax, iyadoo waxba la soo iibin. Haddii heshiis la galo oo damaanad la dhameeyo oo wax la kala macaasho oo wixiiba dhammaadaan, taasi horaa loo soo fadhiistay, waa qadimaataas, waa la qadimay. Waxaa labaadoo shardiya wixii qofkani inuu horta la soo wareego oo kii kasii iibsanayna uu kusii wareejiyo. Laakiin hadduu lacagtii unu dhiibo oo uu idhaahdo adigu orodoo hebelka aad kasoo qoratay qaansheegta kasii qaado, Taasi waa lacagtii oo la amaahday oo dulsaar lahu. Dariiqadii iibka, iib waa la yaqaanaa, waa in alaabtii lasoo iibiyaa, qofkana lagu wareejiyaa, lagana sii faa'iidaa. Wallahu aclam.
Wagaag, daawada xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Sheekh, su'aal baan doonaya inaan weydiiyo.
Wagaag walaal, magacaa ku bilow yalkaad nagala soo hadlayso.
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo, soo dhowow barnaamijka, magacaaga ku bilow iyo halkaad nagala soo hadlayso.
Ha, magacaygu walaal waa Mustafa Ali Maarsan, waxaan joogaa magaalada Burco.
Burco.
Ha.
Waagaag.
Su-aasha waan weydiinaya waxa weeyaan, marka salaadaha fadalkaa la tukanayo,
Ha.
Waad seexatay iminka, deetana kadibna salaadii qaar baa ku dhacday, salaadaas ma dib bay usoo tukanaysaa mise sidaasay kugu dhaaftay?
Hay.
Maxaad samaynaysaa?
Waagaag, Sheekh Maxamed.
Marka hore horta waxaan baraarujin lahaa walaalkeen inuu diinta barto oo waxyaabaha asaasiyaadka ah, arkaanu islaamka iyo waajibaadka saaran iyo wuxuu Ilaahay xaq ugu leeyahay iyo wixii la qalaynaya iyo wixii adda-ya, waa inuu dee waa arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan taa ku keenay dee walaalkeen wuxuu ina weydiiyey haddii salaadii laga seexda ma la iska daynaya. Dadka intooda faraha badani waxay yaqaanaan in salaada marka uu qofku seexda inuu soo qaleeya ay tahay, sharci ahaana waa caynkaa weeye. Marka arrimaha asaasigaa diinta iyo cilmiga waajibka ee cayniga ah horta aynu baranno, cajaladaha ka faa'idaysano, wax akhrino oo inaga in badan ku dadaalayna sidii aynu dhuunigeenna usoo saari lahayne, ruuxdeennu wixii ay ku nooshahay ee diinta ah, ee cibaadada ah, ee cilmiga ah, iyadana horta waan baraarujinayaa dhammaanteen inaynu baranno. Salaadu cudurdaarada ay leedahay waxaa ka mid a annawmu wanisyaan, inuu qofku ama ka seexdo ama uu ilaawo, waa loogu cudurdaarayaa labadaa, waa loo cudurdaaray. Saa daraaddeed waxa la gudbani waxa weeye markuu xusuusto ama uu soo tooso inuu tukado shaygii faradka ahaa ee dhaafay. Aqiimi salaata lidikri, Ilaahay baa wuxuu leeyahy kol haddii aada xusuusato salaadii og oo la kaalay. Saas weeye, kolka uu qofkii soo baraarugo waa inuu isu taagaa oo u kacaa cibaadadii, si fiican u tukadaa sunnaheedii iyadoo wadata. Adaankii bay leedahay, aqiimidii bay leedahay, sunnihii bay leedahay, faradkii, intiiba waa inuu israaciyaa sidii tii joogtay uu u tukanaya oo kale u tukanaya, laakiin ma daynayo. Waxaa kaloo aynu baraarujin lahayn, dee Ilahay wuxu uhi aqiimu salaa, salaada ooga. Waxaa kaloo yihi xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta, ilaaliya salaada baa Ilahay leeyay. Ilaalin buu sheegay. Xooluhu waa ta aynu aragnayoo si aanay u lumin oo aanay khatar u gelin waa la ilaaliyaa, mood iyo noolba. Marka cibaadaduna saas oo kale ilaalin ugu baahan tahayoo dee mar bay dayacaad yeelataa oo qofku isagoo seexda xataa uu ku dambaabaa. Mathalan wuxuu arkaya aadaankii iyadoo daqiiqada ka hadheen, isaguna wuxuu u baahan yahay hurdo dheer. Marka hadduu horay kaga libdho hurdadii, dee waxay u ekaanaysaa inuu salaadii ka fakanayo ayay u ekaanaysaa. 5 mirir baa aadaankii ka hadhay ama 10 mir, isna wuxuu ogyahay hadduu galo inuu 6 saacadood u baahan yahay. Marka nooc dayacaada ayaa meeshaa ku jira oo xaggiisii waxa ka yimi xadgudub baa ka yimi. Marka inta aynu ka sheegi karnaa inahaa weeye, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, haddii daawadayaashaan uga faa'iideyno, haddii salaado badan uu qofka qalaynayo amaba matalan waa musaafir baa dhowr salaadood buu isku daraya, matalan casarkii iyo duhurkii oo kale amaba maqribkii iyo cishaagii oo kale, dabcan midna waa la taagay, midna lama taagna, ama waa lasoo dhaafay ama way dambeysaaba. Marka salaadaha la jamcinayo, mar la wada tukanayo macnihi ayaan ujeeda, qaabkee baa loo kala horreysiinaya?
Salaadaha dabcan dee qofkii uu jamcinaya iyo kuwuu qalaynaya waa kala duwan yihiin. Salaadaha marka uu qofku jamcinayo, dii mathal duhur iyo casar uu isu geynayo oo kale, duhurkiina uu taagan yahay, waa inuu duhurkii horreysiiyaa, casarkiina raaciyaa. Hadduu waktigii casarka tukanayna duhurkii waa inuu horreysiiyaa, casarkiina ku xigsiiyaa. Salaadaha qadaha ah qofkii hore loogu lahaa tartiibtooda waxba shardi maaha, sidii ay u kala horeeyeen waxba shardi maaha, laakiin deynta Ilaahay uu ku leeyahay inta salaadood ee qofkan ka tagtay unbaa la doonaya, intaasoo duhur, intaasoo casar, intaasoo maqrib, intii ka tagto waa inu soo qaleeyo.
Wagaag, aad buu Sheekh Maxamed umahadsan yihiin. Daawada xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, si toosa barnaamijka ugu jirtaa, codka kor u qaad.
Halo.
Waan ku maqlayaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Halo.
Halo.
Walaal, barnaamijka si toosa lagaga daawanaya ood hawada ugu jirtaa. Magacaaga ku bilow, halkaad nagala soo hadlayso.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Magacaaga horta ka horreysiyo halkaad nagala soo hadlayso.
Shukri Maxamed Xaad.
Aye, halkee joogta?
Hargeysa.
Waayo, su-aasha soo koob.
Ya.
Su-aasha soo daa, soona koob walaalo. Wagaag.
Halo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa.
Halo, su-aal baan doonaan ku weydiiyo.
Waan fahmay walaal, barnaamijkana si toosaad ugu jirtaa, su-aasha soo daa, soona koob.
Ya.
Way daawada xiga, waxaad moodaa daawadaas inaanu fursaddaasi ka faa'iidaysan. Daawada xiga ayaanu gudbi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabaa barnaamijka diinta iyo nolosha, soo maaha?
Haa walaal, si toosaad ugu jirtaa, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad ku sugan tahay?
Walaal, waxaan idhahdaa Deeqa Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Burco.
Haa.
Agaag Deeqa, soo dhawow.
Dee waa qof kalaa hadlaya waa.
Walaalo Deeqa, barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, su-aasha soo dah.
Walaal, waxaan rabaa inaan weydiiyo shiikha su-aal ku saabsan qof isagoo caafimaad qabaa.
Haa, soco walaalo.
Qof caafimaad qaba oo qof intuu soo hor istaagay habaaray, kadib nafti ay ka baxday, qofkaa maxaa lala xidhiidhinayaa? Ma in lagu leeyahay qofkii dhintay mise in kale?
Wagaag Sheekh Maxamed, su-aashu waxaa weeye, haddii qofku isagoo fayo qaba qof uun loo soo diro oo habaaro, dabeetana nafti ashashiisa ay baxdo, qofkii habaarkaasi la yimi maxaa laga yeelaya?
Bismillah, waa dee iyaba dhacdo cajiiba, ma garanayo inay dhacday iyo inay kasoo qaatahay. Wax walibana dee way iska dhici karaan adduunyada oo badan oo la yaab leh. Marka hore horta qofku inuu habaaro dadka wax la diiday weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu laa tadcuu calaa anfusikum walaa calaa amwaalikum walaa calaa awlaadikum, calaa macna xadiid. Ha habaarina naftiina, xoolihiina, ubadkiina, si aydaan u waafaqin saacad ducada la aqbalayo. Waa u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dabeedna qofkii intuu waafaqo saacad ducada la aqbalayo, ay sida kanay su-aasha walaasheen nagu weydiisay kawa ka tidhaahdaba. Marka habaarka noocaasi waa mid kaa dhacay oo kugu dhacay wey macnaheedu, oo dadkaagii iyo dunyadaadii iyo naftaadii intaad habaartay baad la heshay. Xadiidku markaa wuxuu sheegaya xadiidku inay dhici karto qofku saacatulijaaba inuu waafaqo oo laga aqbalo horay habaarkii. Marka tan oo kalena dee tii ehelkubuu nebigu ka hadlay, ta kalena waa lamid. Marka hadday saasoo kale u dhacdo, dee qofkaasi labaa loo qaybinayaa oo haddii dee qof uu ahaa la dulmiyey oo madluum ah oo dulmi laga galay, inuu iska daayo way ahayd, laakiin intii lagu dulmiyey in la qofka sharcigu u ogolyahay inuu isaguna sameeyo. Waxaase ka fiican marleyba inuu dul qaato, cafiskana ogaado. Haddii qofkii tacadi uu sameeyo, qofkii xadgudub uu ku habaaray iyo si gafa, waa ku dambaabaya, inuu Ilaahay uga toobad keenana way tahay. Laakiin dee qisaas iyo mag midna laguma laha, oo lamana qisaasayo, magna lagu yeelan maayo. Ee hadduu tacadi ku sameeyey, habaarkaasina dulmi iyo xadgudub uu ahaa, waa inuu ka toobad keenaa. Wallahu aclam.
Wagaag Sheekh Maxamed, waxaa aan soo xasuustay su-aalo la isweydiiyo, matalan amarahaasi qisaasaasaan kusoo xasuusta. Matalan qofkiiba qof ka naxiyeyba, amaba ha ka ahaado qof ka nixinaya, amaba dagaalba kusoo wado, waxba kusoo waabiyo, qofkiibaa naxay, wuu salbabakay, meel baabu jiray, abwaabu jabay, ama naftiiba sida ka dhacay intuu meel ka dhacay, qofkii gacantiisii kalena may gaadhin ama waxbaa lamu gaadhin, kaa isaga xukunkiisa muxuu noqonaya? Ka duunaanaya kaas hore sheegto kale qisaas lagu yeelanaya?
Waa kala duwan yahay dadku. Qof waa qof shacbiya oo iska caadiya oo awood dowladeed iyo haybadtoona aan xambaarsanayn. Qofkaasoo kale naxdintuu cid ka nixiyey waxba loogu raaci maayo. Laakiin qofka mas-uulka ah ee madaxda ah hadduu cid u hanjabo oo amaba laga yaabo inuu xadgudubba ugu hanjabo oo qofkii sida ama gabadhii uur ay dhiciso ama uu ku dhinto, culimada qeyb baa qaba in loo raacayo, maadaam isagu haybad leeyahay, cabsidiisu ta'hiir iyo saameyn ay leedahay. Markuu si xun uga faa'iidaysto oo xadguduba oo uu hanjabaad bixiyo qofkani aanu xaq u yeelan, waa loo raaci karaa qofka mas-uulka ah.
Wagaag, khadka telefoonka xiga aan ku socdo barnaamijka la soo hadlaya diintii nolosha. Halo, assalaamu calaykum. Hagaag, daawadahaasi uu ka go-ay, waan ka xumay khadka telefoonka inuu ka go-o. Daawadaha xiga, marxaba. Halo, halo, assalaamu calaykum. Halo, walaala, codka kor u qaad, baaraka Allah fiik. Magacaaga?
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhowow barnaamijka walaashay.
Walaal, sheekha waxaan weydiin lahaa.
Haa.
Halo.
Waan ku maqlaya walaalo, kusoo dhowow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad nagala soo hadlayso ku bilow, su-aashaan raacay.
Walaalo, si toos waan ku jira, waxaan magaca ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Haye.
Magacaygana waxaa la idhahdaa Hibaaq Cabdiraxmaan Axmed.
Waaye Hibaq.
Walaal, waxaan weydiin lahaa sheekha, gabadhu markay ka dareersanayso caadada ayaan weydiin lahaa walaal, siday uga dareersanayso.
Wagaag, Sheekh Maxamed.
Dee marar badan waynu sheegnay qofka muslimka ahina kolley inuu rag iyo dumarba barto wixii waajibaha diintiisa ka saaran, xil saaran weeye. Nebiguna axaadiidta aada buu ugu sharxay calayhi salaatu wasalaam. Dumarkuna su-aashaasoo kalea nebiga la weydiiyey, Caaishaa ka xil qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo gabadhii bay soo qabato oo waxay tihi, anigaa kuu sheegi doono intaa kaga filan nebige, waxba ha kusii adkaynine, iska daa. Marka walaasheenna waxaynu leenahay dumarka sheekhadaha ah ee goobta kula jooga xiisadaa aada uga qaada, iyaga aada kugu sharxiya.
Wagaag, khadka telefoonka xiga. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka diintii nolosha ee telefishinka qaranka Somaliland.
Salaamu calaykum.
Magacaaga halkaad nagala soo hadlayso?
Waxaan joogaa Arabsiyo, waa Ismaaciil Cabdiraxmaan.
Arabsiyo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaalkay, khadka telefoonka igala soco, xashada waad ka fogaanaysa insha Allah.
Hay.
Magacaa iigu celi.
Ismaaciil Cabdiraxmaan.
Waa Ismaaciil Arabsiyo, soo daa su-aasha. Waay, su-aasha soo daa.
Su-aasha walaal waxaan doonayaa ka waran, waxaan sheekha weydiinayaa dadka qubuuraha ku dawaafa xaalkooda muxuu yahay? Aragnay qubuuraha ku dawaafaya. Asalaamu calaykum.
Su-aal kale ma jirta walaalkay?
Walaal, waxaan doonayaa inaan weydiiyo sheekha, salaada la qasrinayo masaafada ugu gaaban ma lagu qasrin karaa waa intee?
Waa laba su-aal sheekh Maxamed isku lamaan. Dadka qubaraha ka barakaysta xabaalaha ayuu ujeedaa ama dawaafa siduu hadalka u dhigay. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad, masaafada ugu yar ee qofku ku gaabin karo salaadii.
Bismillah, qubuuraha waxaa lagu aasaa dadka dhinta. Inagu dee dad muslimiina baynu nahay, halkaasay ixtiraamkooda ku leeyihiin. Lama ogola in lagu xadgudbo, in lagu dul socdo, in lasoo qodo oo la dhisto. Halkaasaa loogu ducaynayaa, lagu siyaaranayaa, siduu aadaabtu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka maadaama qofkan camalkiisi xidhmay oo siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam imka aan waxba shaqaysan karaynin, innagana camalkeeni socdo, waynu u ducaynaynaa ziyaarat lqubuur siduu nabigu u jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxba la moodi maayo oo qofkii la baryi maayo oo de isagiiaba camalkiisii uu go-ay. In lagu dawaafana de waa arrin xaaraan oo sharci ahaanaan banaanay. Meesha keliya shareecadu inoo ogosho in lagu dawaafo waa kacbada Ilaahay. Sidaasaa qur-aankii iyo xadiidkii iyo fiqigii kutubtii axkaamtuba ku sugan oo ku cad. Qadiyadda la xidhiidha masaafada Masale khilaafiya weeye oo qolaba inbay ku sheegeen, laakiin culimada islaamku waxay u badan yihiin 48 mayl weeye masaafada lagu gaabinayaa, oo marka kilomitr loo rogana malaha 80 kilomitr ku dhowaanaysa. Inahaa kolka uu qofka socodkiisii noqdo, gaadiid hadduu fuushan yahay iyo hadduu lugeynayaba, salaadiina wuu gaabin karaa, soonkiina wuu afuri karaa. Wallahu aclam.
Wagaag, daawadaha xiga. Halo,
Halo.
assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaalo, magacaagii halkaad nagala soo hadlayso?
Walaal waxa la yidhahdaa Axmed Saad Saalax.
Xamse, halkaad joogtaa?
Burco.
Boorama?
Burco.
Borco.
Haa.
Halo, soo dhowow.
Ya Saad.
Soo dhowow Xamse.
Waa dhawahay, waa dhawahay walaal, waa dhawahay.
Adig iyo reer Burco dhan waan salaamana. Caawa barnaamijka Burco u badan be.
Ya.
Waayo su-aasha. Wagaag, waan ka xumahay daawadahaasi Burco nagala soo hadlayay inuu ka go'ay khadka telefoonka. Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalo.
Walaal waxaan kasoo Burco kasoo magaranaysaa.
Burcaad ka soo hadlaysaa?
Haa, magaca
Waagaag, magacaaga?
Farxaan Axmed Kowde.
Magacaaga?
Haa.
Magaca ka horreysii.
Waxaan ku weydiinaa magaranaysaa.
Waayo aniga dhegeysta walaalkay.
Haye.
Magaca ugu horreysii.
Farxaan Axmed Bile.
Waayo Farxan, su-aasha soo da haddaba.
Waxaan weydiinaa jilasada ma garanaysaa?
Yaa?
Jilasada.
Jinaasada?
May, jilasada.
Jilcisada timaha dawada lagu jilciyo.
Haa.
Haa.
Iyo madowsada ka waran.
Wagaag, Sheekh Ismaaciil, Sheekh Maxamed, daawadahaas wuxuu leeyahay in jilcisada timaha lagu jilciyo iyo tan lagu madoobeeyey, madoobeysada la yidhaahdo. Madoobeysada in fara badan baan ka jawaabna. Jilcisada xukunkeeda muxuu noqonaya?
Haddii qofku u baahan yahay oo timihiisu aada u adag yihiin oo uu feeri kari lahayo dhib ka haysta, wuu marsan karaa. Wax allergy iyo mushkilad darar ahoo dhibaato jirhkiisa uu ku sameynaya haddii aanu jirin, caadi iska tahay, wuu marsan karaa.
Tan madoobeysana aan ugu celino.
Waa nooc tajmiilahun oo markaa qofkii Qurxinaya isagoo dhib yaraysanaya.
qurxina.
Madoobeysada wuu iska daynayaa qofku maadaama uu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka Farxaan waxaan filayaa inuu maaragtay malaa xaaskiisa la doonayo inay dadaal samayso, maadaama dee isagu aan filaya inuu nin yahayoo aanu arrimaha xaggooda u kacaynin. Si kale haddaynu eegno, mar walba waxaynu dhiirinaa wixii dhaqankeennana waafaqsan, dhaqaalaheennana aan waxba yeelaynin, caafimaadka jidhkeennana aan waxba yeelaynin, hora loo isticmaali jiray ee aan dhibka lahayn ayaa fiican inay ama isku qurxino ama u qaadano jidhkeenna iyo saynu u wanaajin lahayn.
Wagaag, baraka Allah fiik Sheekh Maxamed. Daawadaha ugu dambeeyay barnaamijka toddobaadkan ee khadka telefoonka ku jira ayaan u baaqi doonaa. Halow, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaala, kusoo dhowow barnaamijka. Ka dur shaashadaad nagala socoto, magacaaga iyo halkaad nagala socodayso ku bilow, su-aashan raaci. Walaalo, waxaad nagala socotaa khadka telefoonka intaad nala hadlayso. Baaraka Allah fiik. Halo, wagaag, daawadaha xigaan fursaddaas siinaya oon ka dhigaya daawadaha ugu dambeeya insha Allah, maadaama daawadahaasi uu fursadda ka fadhiisan waayey inta waktiga lagu jirana, waxaa daawadaha la gudboon inuu nagala socdo khadka telefoonka markuuna la hadlayo si aanay laysu maqli waayin, maadaama ay xoogaa yar kala dambeeyaan codka aanu uu nagala soconayo iyo ka shaashada ka baxaya ama uu TV-ga nagala socdo uu ka dhegeysanayo. Daawadaha ugu dambeeya. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam.
Walaalo, waxaa tahay daawadaha ugu dambeeya barnaamijka toddobaadkan. Magacaaga halkaad nagala soo hadlayso?
Halo.
Walaalo, waan ku maqlayaa.
Calaykum asalaam. Calaykum asalaam.
Khadka telefoonka igala soco walaalo, ka durug shaashadda adiga laftaadu.
Waxaan ka soo hadlayaa Burco.
Waa yahay, magaca ku bilow.
Waxaan Shaafici Cabdi Ducaale, waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Burco.
Waayay, su-aasha Shaaficow.
Waxaan doonaya sheekha inaan weydiiyo bahasha la yidhaahdo goolaadada.
Yaa walaalo?
Bahasha la yidhaahdo goolaadada.
Goolaadada.
Haa.
Ha.
Oo dadka qaarkood ay yidhaahdaan waxa lagu dili karaa oo rasuulku uu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa lagu dili karaa gacan baabacadaada ku dili haddaad wax kale garan weydo.
Ha.
Bal ka waran markaa, maxaa ka jira in xadiiskaasi ma sugan yahay baan u weydiin lahaa.
Waa mahadsantahay Sheekh Maxamed. Su-aashu waxa weeye, baasha lala goolaadada ma la dilaya? Mana sugaya xadiiska odhanaya buu yihi, xadiis sugan miyuu yahay hadalka odhanaya haddaad wax kala garan weydo baabacada ku dil? Waa lafdiga ereyga laftiisu.
Bismi illaah. Horta kaasi ma sugnaa, wax jira maaha, baabacada ku dil wax jira maaha. Laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka waramay xayawaanka loo yaqaano alwasaq, magacaas le alwasaq af carabiga, ayaa uu ka waramay markii Nebi Ibraahim calayhi salaam gaaladu dabka ku rideen, xayawaanada kale oo dhami way ka baktiinayeen, laakiin taasi naarafuuf bay ahayd oo iyadu dabka ayay sii shidaysay. Marka xadiidkaas waa saxiix isagu. Waxaa kale oo nabigu dhiriyey calayhi salaatu wasalaam qofka inuu darbadaha hore ku dilo. Qof baa marka hore dilaya, marka labaad, marka saddexaad, way sii kala fadli badan yihiin. Marka aada eegto sawiradeeda iyo muuqaalka ay leedahay, waxay u badan tahay baashan aynu idhaahno indhabirta. Marka waa isku qolo indhabirta iyo bahasha kale ee qoratada iyo goodaadadu. Goodaadada waxaa laga yaabaa dadka inaanay aqoon badankoodu, iyo waa qoratadaasoo kor isu yaro taagta. Dadka waxay u fadhiisataa habeenkii marka ay jidka marayaan, ayay sidan indhabirteena gidaarka oo kale weeye, laakiin madow, korna isu yaro taagta, jirjiroonahana aan la egayna ka yar. Marka way ku dhufataa qofkiioo jidka maraya. Geelka cabaadis iyo waxna dadka qaarkood way yidhaahdaan. Marka aad bay u qaniyo kulushahay oo dadku ay ugu dhibaatoodaan. Marka iyaduna waa xayawaanada wax dilaya, xayawaanada dararka iyo dhib kale wey. Xayawaanada la dilayana waa ka mid liiskaa indhabirta iyo qorotada iyobay soo gelaysaa. Marka in la dilo waa loo daliishan karaya xadiidka, maadaamay gruubka familigaa ka mid tahay iyo fasiilada. Laakiin gacanta ha lagu dilo xadiidkaas ma jiro, wallahu aclam.
Waagaag, aad iyo aad buu mahadsan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Daawadayaal, barnaamijkeeni diinta iyo nolosha oo idinka imanaya suuryaha koobaad ee telefishinka qaranku ku leeyahay magaalada Hargeysa intaasaan kusoo gabagabeynayna toddobaadkan. Insha Allah inta aanu barnaamijka kan xiga isugu iman doono, waxaanu aada ugu mahadnaqanaa kaamaradii, lightingkii, mixerkii, farsamadii, iskudubaridkii, codadkii, akhyaarta inoo qaabilsan oo ugu horeeyo Xasan Banarama iyo Cabdi Cumar Jibriil. Dhinaca baahinta dabadda waxaa nagu sugan Axmed Qorshe iyo Idriis Abu Maxamed. Dhinaca baahinta gudaha ee telefishinka qaranka iyaguna waxaa nagu sugan Axmed Xaaji Cabdi iyo Sidiiq iyo asxaabta kaleba. Dhammaantay waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
المحسنين وخالقنا ورازق.